Saameyn intee leeg bay gobolka ku yeelan karaa haddii kastankaasi xidhmo, se looga baqaya?
Waxaani wax dee beritoole iska dhamaanaysa. Madaxweyne Muuse Biixi dee beritoole uu tegaya, madaxweyne kalaa imanaya.
Hadalhayn badani ka jirta hoosu dhac ku yimid kastankii oo dhaqaalaha ugu badan uu gobolka kasoo geli jiray.
Macnaha waxaan ku heshiinay waxa weeyaan in loo shaqeeyo si toosa, inuu maayarku u shaqeeyo ayaan ku heshiinay.
Muddo sanada ayaad iminka golaha joogtaan oo weliba saaad sheegtay ay maalmo dheer yihiin. Maxaa idiin qabsoomay idinka ka golahan?
Waxaani wax dee beritoole iska dhamaanaysa. Madaxweyne Muuse Biixi dee beritoole uu tegaya, madaxweyne kalaa imanaya.
Xeerhoosaadkii ansax maaha golo. Dhalinyar in gobolka dhalinyar wada noqdaan golaha deegaanku ma caqabad bay noqotay oo khilaafkan bay horseeday?
Dhaqaalaha dee kastamka ka soo gala Gabiley waa 90%.
Xildhibaane, tan iyo markii uu dhammaaday khilaafkii golaha deegaanku, adu waxaad ahayd afhayeenkii aqlabiyadda. Shacbiga Gabiley biyo la-aan bay ka cabanayaan, hawshaa kastankaa jirta, abaaraa jira, kama idin hadlin weli. Dadka qaar waxay isleeyihiin xildhibaanadu kursi doon unbay haayeen u hadlayeen.
Gabiley dee xisbiga Kulmiye tacab badan baa ka galay. 2010kii Siilaanyo ka doortay, 2012kiina isagoo ururay xisbi ka dhigeenoo waxay ka soo saareen xildhibaanadii golaha deegaanka ee ugu badnaa. 2017kiina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay ka doorteen.